Wasiirku wuu naga mutaystay shahaado sharafka waanu siinay.
Ururka khayriga ee Abu Hureyra Charity Organization ayaa munaasabad qalinjabina waxa uu qabtay arday kala duwan oo dhammaystay xirfadaha dawaarka iyo cunto karinta. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Guleed ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyayaal mudan iyo martisharaf kala duwan. Daafurkeediina waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity Ayaan Cismaan Yuusuf iyo sidoo kale madaxa mashaariicda ururka Daa'uud Maxamed Cismaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Ururka Abu Hureyra waxaa la aasaasay muddo aan aada u fogeyn, 2021-kii January. Muddada kooban waxa uu qabtay mashaariic ama barnaamijyo aada waxtar u ah bulshada oo u badan xagga farsamada gacanta, dawaarka, cunto karinta iyo sidoo kale inamada oo aanu barnay farsamooyinka sida geerashka ama waxyaabaha sida gawaarida looga shaqeeyo. Waxa uu sidoo kale ururka Abu Hureyra uu xoogga saaraa caawinta dadka jilicsan. Waxaanu bixinaa bil walba, aanu quudinaa faamilyo aada u jilicsan oo iskugu jira dad agoomaa iyo dad aada u jilicsan oo dad waaweyn ah oon cidna haysan. Waxaanu sidoo kale aanu gacan qabanaa arday agoomaa oonu ka bixino waxbarashada.
Anigu de waan u hambalyaynaya un hablahayga hooyo hooyooyinba de way isku jiraane, waan u hambalyaynayaa inay 6 bilood usoo dhabar adeegeen, in maxaan ku dhahdaye macallimiintoodii ay si fiican ula soo macaamileen, in maantana aanu shahaadahoodii guddoonsiinayno, cuntada noocaana ay wada barteen, macalimadii cunto karintu bartay, tii dawaarku bartay, oo halkaa dawaarkii alaabtii dawaarku wada yaalaan. Dee waan idinka mahad celinayaa, idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb gashay.
Ururka Abu Hureyra Charity aad iyo aad baan ayaan iyo hawsha ay wado iyo ururkeedaba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hawsha sidoo kale hanukarnimada u wado.
Anigu waxaan ahay macallin tiriig, waxaan ahay macallimadii tababartay hablahan qeybta dawaarka. Markii ugu horreysay waxaan kasoo dhigay xaafadda Digaale, dafcad baan kasoo saaray. Waxaan imi xaafadda State House-ka, waxaan kasoo saaray 10 hablood. Haddana waxaan Daami baan kasoo dhigay, 15 hablood ayaa kasoo qalin jebiyey. Markaan Daami soo dhameeyeyna waxaan imi iskuulka Gacmo Dheere oon kasoo saaray 15-ka hablood ee caawa qalin jebinaya.
Runtii waxbarashada wax la barto waxay ugu qiimaha badnaa baad barateen oo ah farsamadii gacanta. Farsamada gacantuna way ka qiimo badan tahay wax walba.
Runtii ururka ka degme ahaan dhinaca nadaafadda, dhinaca taakulaynta dadka danyarta, dhinaca xirfadaha gacanta aad bay nooga qayb qaataan hadday tahay xaafadda Digaale.
Ilaahay waxaan idiin rajaynayaa inuu abaalkiina idiin soo celiyo. Annaguna ka wasaaradda waxbarasho ahaan haddaan nahay gobolka Maroodijeex iyo wasaaradda guud ee waxbarashada, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno ururkan.
Waxaan u mahad celinayaa Marwaayaan iyo ururkan ama organizationkan la yidhaahdo Abu Hureyra Charity Organization oo aan runtii dareemayo inuu qabtay wax badan oo bulshada u baahnay.
Marka hore waxaan aada iyo aada runtii u hambalyeynayaa dumarka ama haweenkaas ee waxbarashada maanta ka qalin jabinaya ee weliba farsamada bartay.
Ka golo deegaan ahaan caawa farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ururka samafalka ee Abu Hureyra ayaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa tacabka wanaagsan ay geliyeen iyo dhammaan dadka ama xubnaha ka qayb qaatay qaadhaanka ururkaasi ku shaqaynayo.
Hooyooyinka waxaan leeyahay aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad wax barataan, sababtoo ah barashada aad wax barateen waxay anfacaysaa carruurtiinna, waxay anfacaysaa qaranka.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa shahaadooyin iyo hadyada lagu maamuusay ardayda qalin jabinaysa iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.